Sadaqada masjidka lagu dhiso iyo tan dadka baahan si kuwa abaaruhu ku dhaceen miyay isla siman yihiin ajarkoodu? Sadaqaadka ajirkoodu siyaabo kala duwan bay ku kala ajir bataan. Baahida jirta way ku kala ajir bataan. Haddii baahida meesha loo qabo masjidku ay badan tahay ama baahida dadka abaaruhu ay qabaan ay badan tahay, haddii masjid wax dhisayaba uusan jirin laakiin abaaraha loo wada gurmanayo, ama masaajid la wada dhisayo abaarii wax u gurmanaya aan jirin, ama masaajiddii buuxaan abaaruhuna dadku ay dhimanayaan, hadba kii baahideedu badan tahay baa ajir bata, iyadoo dhammaan ajir ay leeyihiin. Waxay marku kala ajir bataan ikhlaaska qalbiga qofka bixinaya way ku kala ajir bataan. Oo camal yaroo sadaqaadka keliya mahay, cibaadaadkuba ay sadaqadu ka mid tahay. Sida loo kala ikhlaas badan yahay camalka loo ilaahay dartii loogu kala badan yahayna waa loogu kala ajir bataa. Wuxuu ku kala ajir bataa mararka qaarkood qofku sadaqadana uu bixiyey baahida uu isagu u qabay ee uu ka soo gooyey. Qof wax yar bixiyo, lacag badan bixiyo, oon waxba uga baahnayn, xoole intaa aad u badan haysta, iyo qof wax yar uu haystay, jahdulmuqilli, wax yar buu haystaa, wixii buu isagoo u baahan iska gooyey. Dirhamun sabaqa mi'ata alfi iyo alf sabaqa alfi dirhamin waay. Sababahaasay ku kala ajir bataan. Marka si guud laguma dhihi karo ta dadka baahan baa ajir badan iyo ta masaajidka ajir badan. Duruufaha siday ugu xeermaan bay kala ajir badnaantu waxay fuqahadu yidhaahdaan waaye wax nisbi ah weeye, oo xaaladna tana ajir badan, xaaladna tana ajir badan karta mar walba, laakiin ajirkeedu waa wada badan yahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi